Midkii ugu horreeyey ayaa wuxuu yidhi: Ilaahayow, haddii aan arrinkaas adiga daraadda u sameeyey, dhibaatadan aan ku jirno Ilaahu naga fayd. Kii labaad wuxuu yidhi: Ilaahayow, haddii aan arrinkaas adiga daraadda u sameeyey, dhibaatadan aan ku jirno Ilaahu naga fayd. Kii saddexaad ayaa hadlay, wuxuu yidhi: Ilaahayow, haddii aan arrinkaas adiga daraadda u sameeyey, dhibaatadan aan ku jirno Ilaahu naga fayd. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi waman ihtadaa bihudaah, ama bacd. Alimaam Bukhaari wa Muslim waxa ay saxiixooda ku soo saarayaan xadiid Cabdullaahi bni Cumar radi allahu canhuma uu rasuulka warinayay salawaatullahi wasalaamu calayhi. Rasuulku wuxuu ka sheekeeyey saddex nin oo reer Bani Israa'iil ahaa oo safar ama socoto ahaa. Waxay maalintii oo dhan ay socdaan, markii maqribkii la gaaray ayaa waxay raadiyeen meel ay seexdaan. Kadib waxay heleen god ku yaala buur. Godkii ayay galeen si ay habeenkii halkan ugu baryaan, u seexdaan, subaxdiina ay socodkoodii meeshii uga sii qaadaan. Laakiin waxaa dhacday dhagax weyn, sakhro weyn oo buurta ka mid ahayd ayaa intay soo dildilootay waxay isku owday godka afkiisii. Sidaas daraaddeed nimankii saddexda ahaa godkii ayay ku xanimeen. Markii ay arkeen godkan inaysan ka bixi karin, markay arkeen inaysan lahayn quwad iyo xeelad ay godkan uga baxaan dhagaxana isaga qaadaan, ayaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu waafajiyey in ay yidhaahdaan: dhibaatada maanta aad ku jirtaan ugama bixi kartaan waxaan ka ahayn inaad Allah subxaanahu wa tacaala aad baridaan, oo weliba aad ku baridaan camal wanaagsan oo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala daraaddiis u samayseen hadda ka hor. Midkii ugu horreeyey ayaa wuxuu yidhi: Ilaahayow, waxaan lahaa aabbo iyo hooyo, laba waalid. Labadaas waalid baari ayaan u ahaa. Waxaan ahaa mid aan caanaha habeenkii la liso ee cashada ah aan siinin ayaga ka hor ilmo iyo xaasas iyo carruurba ilaa iyagu ay cabaan. Caanaha markii aan liso habeenkii ayagaan ku bilaabi jiray oo aan siin jiray, cidna kama aan hormarin jirin. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa igu dheeraaday geed raadintiis, oo waxaan u baxay sahan. Waxaan soo noqday xilli dambe. Gurigii markii aan imi, sidii caadadii ahayd waxaan soo lisay caanihii. Aabbay hooye markaan u imi waxaan arkay in ay hurdaan. Waxaan dhibsaday, ayuu yidhi, in aan hurdada ka kiciyo. Sidoo kale waxaan dhibsaday in aan ayaga ka hor carruur iyo maal oo ah addoommo iyo xaasasba aan caanaha siiyo, taasna waan dhibsaday. Sidaa daraaddeed ayaan weelkii caanaha uu ku jiray tan labada gacmood ku qabtay ayaan hooyo iyo aabbo dul istaagay, aniga oo sugaya inta ay soo baraarugayaan oo ay soo kacayaan. Carruurtuna hoostayda ayay ka ooyayeen. Habeenkii oo dhan ayaan la dul taagnaa ilaa waagii uu baryey oo aabbaha iyo hooyaday ay baraarugeen. Markaas ayaan caanahoodii siiyey. Ilaahayow, haddii aan arrinkaas adiga daraadda u sameeyey, dhibaatadan aan ku jirno Ilaahu naga fayd. Ilaahay subxana wa tacaala isla markiiba ducadiisii wuu aqbalay. Sakhradii ama dhagaxii ayaa dilidilooday in yar, laakiin maysan awoodaynin in ay ka baxaan. Kii labaad ayaa hadlay, wuxuu yidhi: Ilaahayow, waxaan lahaa gabar in adeertay ah oo aad iyo aad u qurux badan oo aan aad iyo aad u jeclaa. Gabadhaas waxaan ka dalbaday maalin maalmaha ka mid ah inay nafsaddeeda isiiso, oo wax xun ayaan ka dalbaday, zino iyo walciyaadu billaah. Laakiin qof iimaan leh bay ahaydoo waa isu kay diiday, ilaa ay timi sanad abaar ah oo ay dadku aad iyo aad u baahdeen. Gabadhii iyadoo dan adag ay haysato ayay ii timi. Markaas ayay waxay i weydiisatay wax kaalmo ah bal in aan dhankeeda u fidiyo. Markaas ayaa waxaan ku idhi: waxaan ku siinayaa lacag iyo dahab, laakiin shardi waxaa ah nafsadaada inaad ii ogolaatid oo wixii aan kaa codsado inaad ii samaysid. Baahida gabadha haysa daraaddeed arrintii ayay ogolaatay. Gabadhii waxaan siiyey 120 diinaar, waa dahab ayaan siiyey si ay nafsaddeeda iigu ogolaato.
Ayadiina waa iga aqbashay. Markii gabadhii ay ii diyaar garowday oo aan u soo xeexaytay inaan ficilkii xumaa ee sinada ahaa aan sameeyo, ee aan meel adag gaaray, meel ay adag tahay ragga badankoodu inay ka noqdaan, ayay gabadha waxay igu tidhi: "Addoonkii Ilaahayow, Ilaahay ka cabso, khaatamkan," oo ay ula jeedda markaas gabarnimadeeda, "ha ku jabinin wax aan xaqiisa ahayn, yacni xalaal waxaan ahayn meeshaan ha igu marin." Markaas ayaa wuxuu yidhi: "Ilaahayow," gabadhii ka dul istaagay, dahabkii iyo diinaarkii aan siiyeyna aan uga tegey. Haddii aan adiga daraaddaa, Ilaahayow, arrinta aan u sameeyey, dhibaatadan aan ku jirno Ilaahu naga fayd. Rabbina subxaana wa tacaala ducadiisii wuu aqbalay. Sakhradii ama dhagaxii ayaa dilindilooday, laakiin maysan awoodi karin inay godka ka baxaan. Kii saddexaad ayaa hadlay, wuxuu yidhi: "Ilaahayow, waxaan maalin maalmaha ka mida u yeertay shaqaale, shaqay ii qabteen, waa la heshiiyey oo lacag baan kula heshiiyey. Shaqadii markii ay dhammeeyeen ayaan dhammaantood xaqii ay igu lahaayeen oo ay iigu shaqeeyeen ayaan farta ka saaray, marka laga reebo hal nin. Ninkaasi isagaa iska tegey. Maalkii iyo xaqii wuxuu u lahaa ninkaas ayaan u maalgeliyey oo ugu shaqeeyey. Muddo kadib ayuu ii yimi. Markaas ayuu wuxuu igu yidhi: 'Addoonka Ilaahayow, xaqii aan kugu lahaa maalin hebel ii gudo, maanta ayaan u baahanahay, isii.' Markaas ayaa waxaan ku idhi," buu yidhi, "wax kastaa maanta u jeedid hortaada yaalla adiga iska leh, geela iyo lo'da iyo ariga iyo addoommahaas ka shaqaynaya oo dhan adiga iska leh." Markaas ayuu wuxuu igu yidhi: "Addoonka Ilaahayow, ha iigu jeesjeesin." Markaas ayaa waxaan yidhi: "Kugu jeesjeesi maayo, maalkan oo dhan adiga ayaa iska leh." Markaas ayuu dhammaan xoolihii meesha yaallay oo dhan wuu qaatay, waxna iigama tegin. Ilaahayow, arrinta adiga daraadda haddii aan u sameeyey, dhibaatadan aan ku jiro oo aan ku jirna aniga saaxiibadeen Ilaahu naga fayd. Allah subxana wa tacaala ducadiisii buu aqbalay. Sakhradii ayaa fiidmatay, markaas ayay ka baxeen iyaga oo soconaya. Faa'idada xadiidka uu rasuulka wariyey sal lla ly slam, qisadan haddii aan dul istaagno, waxaan arkaynaa midka ugu horreeya inuu Ilaahi subxana wa tacaala ku baryey birulwaalidayn, inuu waalidkiis uu u yahay baari uu u ahaa. Taasna waa Ilaahay subxaana wa tacaala dardaaranka uu dardaarmay cibaadadiisa shayga ku xiga: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shayan wabilwaalidayni ixsaana, waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wabilwaalidayni ixsaana, an ishkur lii waliwaalidayk, ayuu yidhi Luqmaan radia allahu canhu markii uu Allah subxana wa tacala cala lisaani Luqmaan uu ku yidhi. Marka wuxuu ku bariyey Ilaahay subxaana wa tacaala in uu baari u ahaa aabbihiis iyo hooyadiis. Midka labaad, wuxuu Allah subxana wa tacaala ku baryey alcifa, dhowrsanaan, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uga tegey daraaddiis, Ilaahay daraaddiis gabadhaas inuu uga tegay isagoo awooda inuu xumaan u sameeyo ku sameeyo. Sidoo kalena maalkii uu siiyey oo 120 diinaar ahaa, waa dahab, inuu uga tegey Ilaahay subxana wa tacaala. Rasuulka alayh isalaatu wasalaam wuxuu ku daray toddobada Ilaahay subxana wa tacaala harkiisa harsanaysa maalin uusan jirin harka Ilahi subxana wa tacaala ma ahane, yacni nin dhallinyaro ah oo haweeney u yeeratay, yacni awood u yeeshay inuu zino sameeyo oo Ilahi subxana wa tacala daraaddii uga tegey. Midka saddexaadna wuxuu Ilaahi subxana wa tacaala ku baryey waa ammaano. Ninkaa u shaqeeyey maalkiisii ayaa waxay dhaleen waxa oo xoolo ah, asagaa ammaanadaas u hayay. Markii uu yimi ninkan soo noqday ee shaqaale ahaa ee maalka ka tegay, ma ogeyn maalkiisi intaas inuu noqday. Ninkaani wuu inkiri karay, wuxuu odhan karay maalinta intaas ay igu lahayd, intaadiina waa taasaa. Laakiin ammaano daraaddeed ayuu markii horena ugu ilaaliyey ninkan xoolihiisa ugu xifdiyey, markii dambena uu farta uga saaray, uusan waxba kala harin. Waxaa laga faa'iidayaa qisada ducada fadliga ay leedahay, qofku inuu Ilahi subxana wa tacaala baryo dhibaato kastaa ku timaadaay in Ilahi subxana wa taala uu ka faydo. Waxaa kaloo ducada qisada laga faa'iidaysanayaa in lagu tawasulo oo Ilaahay loogu dhowaado, lagu baryo acmaasha waa wanaagsan ee qofka muslimka uu sameeyo. Su-aashiisu waxay tahay: haddii dhibaatadaani adigu maanta ku qabsan lahayd, maxaad Ilaahay subxaana wa tacaala ku baryi lahayd? Ma jira camal wanaagsan oo aada hubtid dhibaato haddii ay kugu dhacdo Inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada ku baryi lahayd? Su-aashaas weeye su-aashaan hordhigayo qof kasta oo codkaygan uu gaarayo ama maqlaya iyo nafsadeydaba. Ma leenahay dhibaato haddii ay nagu timaado camal saalix ah oo aan Rabbi subxaanahu wa tacaala ku baryi karno? Haddii aad iska weyday, addoonka Ilaahay, oo camalkaas ama shaki uu kaa galo camalka inaadan lahayn, ku dadaal maantay camal adiga Ilaahay daraa keliya asla ogtihiin oo Rabbi keligiis aad u samaysay jala jalaaluhu, oo maalintii dhibaato kugu dhacdo aad Allah subxaana wa tacaala gacanta kor ugu taagatido, Rabbi subxaana wa tacaala ugu tawasushid, ugu dhowaatid camalkaas saalixa ah. Gabagabadii qisada waxaan ka faa'iidayna ikhlaaska iyo ahmiyadda uu leeyahay. Mid kasta wuxuu yidhi: "Ilaahayow, haddii adiga daraadda aan u sameeyey camalkan, dhibaatada naga saar." Waxaan Ilahi subxana wa tacala ka baryaynaa acmaasheena dhammaantood inuu ikhlaas ka dhigo. Waxaan kaloo Ilahi subxana wa tacala ka baryay inuu waafajiyo acmaal saalixa oo aan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaano, kuna barino, uguna tawasulno. Wajazaakum Allahu khayran.